Waxaa jirta xilli uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu xilli soo maamulay mid ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo mar ayuu ka talinayay amniga guud ee Koonfur Galbeed. Laakiin hadda waa cadowga koowaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu hogaaminayo mucaaradka ka soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen ee doonaya in meesha ay ka saaraan. Haddaba waa kuma wasiirka ku jira xukuumadda Soomaaliya ee caqabadda ku noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isla markaana gudaha Baydhabo ka wada abaabulka hubeysan ee ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo sheekooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo sidaas oo kale sida dhaqdhaqaaqyadaasi ay saameynta ugu yeesheen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda ka maqan magaalada Baydhabo. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkana meel fog inoo gaarsiiya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay waxa uu si dhaba xilligan la joogo u noqday hogaamiyaha dhabta ah ee mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama isagu uu wakiil ka yahay ama markaasi uu hogaaminayo dhaqdhaqaaqyada rasmiga ah ee xilligan ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyadaas oo dabcan kasoo horjeeda ammaanka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirkan waxa uu horey usoo noqday wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa muddo dheer madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la sheegaa in maadaama uu sidoo kale ka tirsan yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanna uu ka mid ahaa xubnihii kasoo galay Jubbaland, in Laftagareen uu door weyn ku lahaa in uu soo helo xubinnimada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin mar aan fogeyn ayay waxay noqdeen saaxiibo kala irdhoobay oo cadow isku ah. Wixii xilligaasi ka dambeeyana wasiirkani waxa uu u qalab qaatay in meesha uu ka saaro madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu gudaha Baydhabo ka bilaabay abaabullo hubeysan, kuwaas oo ugu dambeyntii keenay in dagaal ay isugu hor yimaadaan ciidan isaga ka amar qaata iyo sidaas oo kale ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaas ugu dambeyntii waxa uu keenay in gurigiisii ay u daataan ciidanka Koonfur Galbeed, sidaas oo kalena hub halkaas u yaalay laga qaato. Hase ahaatee ciidankii isagu uu maamulayay iyo sidaas oo kale xubno mucaarad ku ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxay u baxeen duleedka magaalada Baydhabo. Halkaas ayay xilligan la joogo isku aruursanayaan oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ka wadaan. Waxaana la sheegayaa oo macluumaadka aan ka helayo gudaha Baydhabo ay xaqiijinayaan in habeen kasta xubno ka goosanaya ciidanka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay ku biirayaan ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee markaasi uu hogaaminayo sargaalka la yidhaahdo Nishow iyo sidaas oo kale nin kale oo mucaaradka ka mid ah oo la yidhaahdo Isaaq Madkoosaar, kuwaas oo la sheegayo in labaduba ay markaasi ka amar qaataan wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed, haddana ah wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay. Isaga ayaana maalgelinaya sida la sheegayo ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee wasiirkani uu hormuud ku yahay waxa ay keeneen in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu caqabad weyn u arko, taas oo ugu dambeyntii ku qasabtay in uu la xiriiro madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu u sheego in haddii uu doonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed in markaasi Koonfur Galbeed ay la shaqeyso dowladda Soomaaliya, sidaas oo kalena si gaara ay kala shaqeyso dadaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalka uu kaga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, kuwaas oo dabcan ay ugu horeeyaan hirgelinta doorashooyinka golaha deegaanka oo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo meelaha uu ka qabanayo in ay Koonfur Galbeed ka mid noqoto, in madaxweynuhu ay qasab tahay in uu wasiirkan bedelo. Laakiin ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ma dhaqangelin. Haddaba xilligan la joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada xilligan socdana waxa uu u arkaa kuwo isaga ugu dambeyntii galaafan kara, waxaana sidaas oo kale abaabulka ciidan ee duleedka Baydhabo ka soconaya ay keeni karaan in ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay halkaasi weeraraan, mar kalena deegaanada Koonfur Galbeed ay wajahaan dagaallo dadka halkaasi ku nool saameyn ku yeelan kara. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda iyo isku dayada ay wadaan mucaaradka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo uu raalli ka noqdo.